Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyada uga barateen barnaamijyo taya leh. Codka waa sidee? Codka haddii la maqlayo la ii sheego. Codka iyo kaamirada hadday shucaa ku jirto labadaba idinkaa idinka sugayaa. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyood uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii cusub waa inii hayaa shirka Nairobi ka socda ee maamul goboleedyada, iyo waxaa inii hayaa xariggii Coldoon iyo cunug 2 maalin dhalan oo lagu xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabteyda, Facebooka ii share gareeya, aadaan uga mahad celinaya. Insha Allah mar dhow, insha Allah, dad badan ayaan friends ka tuuri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Codka waa clear, maasha Allah, thank you. Insha Allah waxaa ini rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in friendskayga dad badan aan ka tuuri doono, maxaa yeelay dad badan oo maaqan Facebooka bedeshay, dad badan oo dhintay, asxaab badan oo maaqaan Facebookyada iska dhaafay ayaa iiga buuxa. Dad badan oo saaxiiba oo 24-ka saac ila soo hadla, warbixina iisoo dira ayaan chance u banayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Hadduu Ilaah yidhahdo, shaqada ugu badan aan qaban doono waxay tahay inaan friendska 5000 aan tuuri doono, horta ugu yaraan 2000 oo qofood hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Dadku waxay walaalo ku yihiin inay isxareeriyaan oo xogta kala qaataan, laakiin qofaa raba inuu friendskaaga iskaga kaa darsado oo wax faa'iidaa aysan lahayn, oo aadan ka hayn salaan, oo aan ka hayn duco, aadan ka hayn warbixin, oo inuu Facebook bedesho aada ogeyn. Dadka qaar aan arkay 24 hours waa online, Facebookyadeeda livekaygana kuma arko. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, dad badana warbixinadaas isiiyey. Marka waa mahadsan tahay Siciid. Marka insha Allah dad badan oo Siciid iyo Axmed iyo ay kamid yihiin ayaan iyo Rashka iyo ayaan u banayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Rag badan oo saaxiibadeeya ayaan rabaa inaan barnaamijyadaas u baneeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay. Shirka Nairobi ka socda ee maamul goboleedyada, waxyaabahay u shirayaan iyo waxa ay rabaan iyo waxay tabanayaan ayaan ini hayaa. Cunug 2 maalin dhalan oo hooyadiis iyadoo xanuunsan ay cunugii dhashay, kabacdiina ay xanuunsanayd oo jiran ay haysay oo cunugeedi loo hayay, kabacdi markay dhashay xataa miir dooshay ayaa wiilkeedi laga xaday. Waa mahadsantahay, thank you. Cunugaas oo lagu xaday isbitaalka SOS, haweeney la sheegay inay dhowr saacadood ay ku jirtay qolka wiilka ee laga xaday, oo cid walba oo bukaanka joogana ay ku neerfooseen, oo marba kursi sariir ka mid ay ku fadhiisanaysay, say iskaga dhigaysay inay ciddaas la socoto. Laakiin maamulka SOS ama ciidanka waardiyaha SOS, qof ma lala bixi karo, babeel ma lagula bixi karo. Qofka cunuga watana staffka waa dareemi karaan, qofka inuu cunuga dhalay waa laga dareemi karaa. Dabacsanaan ama dayac maamulka dhinaciisa ka yimid ayuu ka yimid. Kadib markii hooyadii iyo dadkii meesha joogay ay shoogeen ayaa weli aflagaado iyo loogu daray. Kor u qaadu yiri kaamirada. Oo mahadsan tahay. Ayay ka warrama hadda. Waa mahadsantahay Ismaaciil, thank you Sami. Hadda clear miya kaamirada? Okay yiri, maasha Allah. Marka waxaan rabaa asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, wiilkaas sida lagu xaday, weriye Coldoon oo maanta lala yaabay markii la geeyey maxkamad ku taalla Hargeysa, oo maxkamadda Hargeysa ay tiri warrant, macnaha system Hargeyso dadkeeda waxa waaye ama saraakiisheeda way naga horumarsan yihiin, oo ciidamada dowladda Soomaaliya waa ka horumarsan yihiin, because waa system. Waxaan waa system la isticmaalayo. Qofkii dacwad laga qoro, systemka booliiska dhan waa loo gelinaya, qofkaas meel walbaa laga raadinaya. Ninkaan systemka dadka Burcood deganaa, meesha deegaankiisii dad jooga ayaa ninkaas ciidanka jooga ayaa soo qabtay. Ma rabo inaan si badan usii faahfaahiyo. Waxaan aad uga xumahay Coldoon dhibaatada loo geystay iyo jirdilka loo geystay, isagoo dhaawacyo ka muuqdaan, isagoo dhibaato aada u weyn loo geystay ayaa maanta maxkamaddii dhakhtar lama geyn.
Isbitaal lama geen, isagoo ciidamada ay si xun u dileen. Taasna ay ciidankii Hargeyso markii la geeyey, Marad Jecmaan lahay la geeyey maxkamadeedii, waxaa lagu sheegay in ninkan warrant maxkamadan in lagu saaro aysan meeshan ku qornayn, in waxa lagu haystana aysan systemkan ku olin, dadkii soo qabtana ay haddii dacwad lagu haystana ay meeshii deegaankiisi lagu maxkamadeeyo, in meeshaan laga kaxeeyo. Aad ayaan uga xumahay in ninkaas maalin walba ay ciidamo Somaliland ka soo jeeda erjir diraan weriye madax bannaan, weriye hadalkiisa iyo fikirkiisa ay aad u fog tahay oo fikir saliima leh. Qofka noocaas oo kale inay dowladdu ay saaxiib ka dhigato oo ay soo dhaweyso ayay ahayd. Waa muwaadin Somalilanaysa. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa in ninkaas xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa shacabweynaha Somaliland. Aniga shacabweynaha Somaliland aadaan u taageersanahay, shacabweynaha aadaan u taageersanahay. Nabadda ay haystaan Allah inii siyaadiyo, barwaaqada ay haystiin Allah inii siyaadiyo. Laakiin in dadka noocaas saas loola dhaqmo maaha. Qof samafalaa oo iimaan leh oo Ilaahay ku xiran oo salaadiisa xiran oo waxyaabaha uu sheega xataa waxyaabo aysan Somaliland dhib u keenin aan ku arkin ayaan ku arkay. Waxaan ka codsanaya asxaab inaad videoga share garaysiin. Waxaan inii hayaa shirka Nairobi ka socda iyo waxaa kaloo inii hayaa hooyadaas cunugeeda qaabka looga xaday. Waa kaa qaaday Saciida, soo dhowow. Waa mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaya ininkan inaad videoga share garaysiin. Marka ninkaas saakay dhaawacyaa ku yaalay, jirdil aada u weynaa loo geysto, ciidamada ay garaaceen. Markii maxkamadda la geynay, maxkamadda waxay sheegtay in ninkan warrant meeshaan uusan oolin ama systemkan ciidanka booliiska uusan Coldoon ku qornayn. Cidda xirtay ama cidda ninkan baadigoomanaso dhibaatada u geystana waa askarta deegaanka Burco oo isaga ka soo jeedo, oo deegaankaas ay ninkan ay u arkeen inuu dhibaato u yahay. In dadka keliya aan hadda aan farta ku fiiqayana ay sahayn xataa maamulka Somaliland, dadka keliya ee meeshaas ka arrimay inay ninkaas dhibaato ku hayaan oo deegaankiisa ah ee ka soo jeeda. Waxaan codsanayaa in ninkaas la sii daayo, please. Waxaan ka codsanayaa videogaas ii share garaysiin si ay u gaarto odayaasha Somaliland iyo waxgaradka iyo ganacsatada Somaliland. Coldoon waa laga qaldan yahay, ninkaas waa in la sii daayo. Waxaan aaminsanahay in warrant ama warqad loo jaray in ay ka soo bixin madaxweynaha iyo maamulka Somaliland, laakiin ay rabaan in dad deegaanka uu joogo askar ah ay rabaan inay ninkan dilaan oo ay sharaftiisa iyo magaciisa ku ciyaaraan. Aad ayaan usoo dhaweynayaa maxkamadda Maroodijeex maanta waxyaabahay samaysay. Waxaan leeyahay aadaan umahadsantihiin in ninkaas magaciisa iyo sharaftiisa lagu ciyaaray, isagoo warrant systemka isugu jirna laiska soo xirtay. Guddoomiyihii maxkamaddaas wuxuu codsaday in dib loogu celiyo deegaanku ka soo jeedo. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Deegaanka uu ka soo jeedo in dib loogu celiyo ninkaas iyo xoriyadiisii in la siiyo, maadaama systemka uu isugu jiro warrant. Waxaa ninkan soo xirtana ay yihiin booliiska deegaanka uu isaga ka soo jeedo. Marka waxaan ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin. Waxaan kaloo inaan rabaa inaan ii sheego maamul goboleedyada oo Nairobi ku shiraya waxyaabahay u shirayaan. Waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macaani. Please, waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin. Coldoon waa in free laga dhigaa. Ninkaas waa nin samafalaa, waa weriye madax bannaan. In sharaftiisa iyo magaciisa lagu ciyaaro wallahi raalli kama ihi. Ninkaas raalli kama ihi. Waa in la sii daayaa. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay maamulka Somaliland, ninkaan iska sii daaya. Sharafta aad leedihiin Somaliland ninkaan mayni yeelin, magac aad leedihiin ninkaan mayni yeelin, magac xun aa yeelatiinna mayni yeeli doono. Bal warkayga si fiican dhegeysto. Sharafta iyo magaca iyo horumarka Somaliland ay gaartay waxay ku gaareen shacabkeeda iyo dadkeeda oo isku xiran. Coldoon 20 lamid a hadday xataa meel kasoo wada jeestaan oo maalin walba miidiya idaacad ka hadlaan, dhibaato intaas leg Somaliland uma geysan karto. Waxaa la rabaa in aqliga laga shaqaysiiyo, waxaa la rabaa in maskaxda laga shaqaysiiyo. Somaliland dadaa juhdi u galay Somaliland inay nabadan ku waarto, dadkeeda dadaa god u galay. Waxaan codsanayaa, waxaan idinka ka codsanayaa videoga ii share garaysiin, please. Waa in Coldoon xorriyaddiisa dib loogu celiya, waa in ninkaas xorriyaddiisii dib loogu celiya. Wallaahi oo bilaahi, shaqan sharci muslin iyo sharci gaal iyo dhaqan Somaliland u yaalla maaha.
In Coldoon mar walba oo sanadkii laga soo gaaro sanadahan camal in la dilo oo sharafta iyo magaciisa lagu ciyaaro, wax bini aadana oo caqli bini aadan geli maya. Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Hadduu yidhahdo xataa Somaliland ma go'i karto, xataa Somaliland inay saan noqoto dadaa juhd u galay, dadaa intaan kasoo marin. War Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland bara bulsho ma layna karidi karo. Somaliland sharafteeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda bara bulsho wax ma looga dhibi karo. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, sharafta iyo sumcadda iyo amniga iyo horumarka ay Somaliland leedahay qof bini aadan oo ka bedeli kara maayo. Warkayga dhegeysta, warkayga si fiican dhegeysta. Bal dadku waxay leeyihiin dadku waa la iska hadlaa, maaha saas maaha. Somaliland amniga iyo horumarka ay leedahay iyo inay intaasoo qofood oo Somaliland ay cod bixin doorasho galaan, bal Ilaahayn kugu dhaariyay, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa dadkaas maaha dad gaarsiiyey laba iyo saddex iyo afar maaha. Somaliland odayaasheeda iyo dhaqankeeda iyo culimadeeda iyo siyaasiyiinteeda waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba idinkaga codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin. Please ii gaarsiiya videogaas, odayaashaas videoga ha arkaan Coldoon waxa lagu haysta inay qalin qalad tahay. Somaliland Coldoon wax uma dhibi karo, wax kama bedeli karo. Way fahanteen oo malaynaya. Somaliland intuu tago banaanbaxay kama abaabuli karo. Somaliland amnigeeda waxba kuma soo kordhi karo. Waxaan leeyahay ninkaas la fasaxo, sharafta iyo magaca Somaliland ee leedahay waxba kama bedeli karo. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysid. Waxaan kaloo rabaa maamul goboleedyada, aan rabaa inaan idinkaga sheego maamul goboleedyada ii sheeg maxaa la dhahayay ku shiraya Nairobi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan farta idinkugu fiiqo nimankaas. Bal warkayga dhegeysta. Nimankaas waxa ay urda leeyihiin in dowladda Soomaaliya ka dhalato ma rabaan horta. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Maamul goboleedyada raba oo Nairobi ku shiraya, waa mahadsan tahay Saciid tankiyo, Allah ku xafido. Dadka qaar ma share garaynayaan, adigana saasa u share garaynaysaa. Number one friends kaa dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Maamul goboleedyada waxay rabaan horta Soomaaliya inaysa dowlad ka dhicin, number 1. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Waxay 24-ka saac ee heshiis ku yihiin in canshuurta magaalada Muqdisho ay cunaan. Bal warkayga si fiican dhegeysto. Canshuurta magaalada Muqdisho haddii laga jaro, nin walba wuxuu leey dowladda xiriirka u goosta. War xiriirka goosta ma ahayn, maba inii baaninba. War warkayga si fiican dhegeysto. Waxaan idin ka codsanayaa qof walba in horta inuu videogaas ii share gareeyo. Intiinan hadda i daawanaysa ee 40-ka qofooda inaan qof walba videoga ii share gareeyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta bal inaan u sheego, war anigu maamulaan ka soo jeedaa, maamulkayga ma taageersani. Maxaana ku taageersanayn maamulkayga? Horta ma lambar 1 inay Soomaaliya nabad ka dhalato horta ma rabaa? Waa lambar 1 su-aashaas. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, nimanka 24-ka saac u taagan inay Soomaaliya dib u geliyaan oo ay dhahaan dowladda Soomaaliya ka soo horjeenanaa, shacabka gobolka Banaadir deganaan rabaa inaan la hadlo. Marka shacabka gobolka Banaadir degan, nimankaas waxay u shirayaan waa canshuurtiina. Wax dowladda Soomaaliya ay ku haystaan waa canshuurtiina. War warkayga si fiican dhegeysta. Waad inaad istaagtiin oo ku bannaan baxdiin oo aad u soo baxdiin oo aad tiraahdiin in dooni mayn. Maxay nagu soo kordhin karaan? Waryaa ciidan nooma hayaan. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, war maanta ciidan dowladda Soomaaliya ay ku kordhinayaan oo Al-Shabaab deegaankaas looga xoreynayo ma jirto. Ma maamulka Puntland, ma Galmudug, ma Hirshabeelle, ma ishag Jubbaland, maanta ciidan inay Al-Shabaab iyaka iska daafacaan maahe. Maanta ciidan waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego waxa ay ka soo horjeedaan. Marka ha yidhahdaan waa go'nay, tooda ha ka hadlaan dowladnimadeeda, laakiin waxay nagu haystaan waa canshuurta gobolka Banaadir degan ee laga diiday. Maxay canshuur ku qaadanayaan? Waxaan codsanayaa shacabka gobolka Banaadir degan inaad soo banaan baxdiin. War taladeeda dhegeysta. 24-ka saac waa laydin dulaynayaa, xoolihiina la cunayaa, qaraxyada waynu ku soconayaan. Hal maamuloo ka hadla maarteen? Ma ii sheegi kartiin madaxweyne maamul goboleeda oo qaraxyada magaalada Muqdisho intuu istaagay yiri shacabka lagu gumaadayo halkaas ma yeelin? Shacab yiri ma ii sheegi kartiin? Maya. Waxay hadda u shirayaan oo Nairobi ugu shirayaan waa canshuurtan inay cunaan. Mayni ka yeelano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cod dheer iyo cod gaaban ayaan shacabka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed ku gaarsiinaya. Mayni ka yeelano, canshuurteenana cidna cuni mayso. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin, please. Ininkaaba horta iga liitaba. War aniga hay dhegaysanin, horta videoga share gareeya oo dadkaas ha arkaan horta in shacabka Soomaaliyeed og yihiin.
Waxay u shirayaan oo Nairobi ugu shirayaan oo waddan shisheeye ugu shirayaan oo Nairobidaas dhulkeennii qaadatay ee garab u siinayaan. Waa inay Soomaaliya nabad ka dhicin, waa in dowladdan inta hartay ay luqaafeeyaan, waa in ummadda Soomaaliya dib u dhigaan. Dan nooma hayaan. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay maamul dhista. Shacabka gobolka Banaadir maamul dhista, nimankaan idinka dhiciy. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa laysa dowlad maaha, waa canshuurta gobolka Banaadir. Mid walba wuxuu leeyahay dowladda lacagtina siin jirto waa naga goosat. Canshuurtakadaa leedahay, furo takadaada, caqligaa ka shaqayso, dadkaaga ganacsigaa ka shaqayso. Bal Ilaahay idinku dhaariye, bal Ilaahay idinku dhaariye, canshuurteeniya rabaan. Hal maalin madaxweyne maamul goboleed ka soo jeeda, Allah ka dhiga Deni, Allah ka dhiga Xaaf, Madoobe, Waara, nin yiri ma hayo. Aniga been ma inii sheegay, nin yiri ma hayo shacabka dhinta Allahu naxariisto, aadaa uga xunnahay, dadkaas garabaan siinaa, ma yiri. Nin yiri kuma jiro. Maxaan ka dhegaysanaya aniga marka? War annaga xayawaano maana, annaga ma doqon maana, annaga ma dad jahliyaana, ma annaga mid oo sawiraana? Dadka magaalada Muqdisho degan ama gobolka Banaadir degan cawaando miya? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa inay maamul noo dhisaan. Maamul gobolka Banaadir wixii ka dhaca lagula xisaabtama noo dhisa. Dowladnimadiina iyo wasiiradiina haynii joogaan, dadkaan annagaa la xisaabtamana. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamulka gobolka Banaadir canshuurtooda saf loo soo galay. Ma Ilaahaynu ku dhaariyey, ma Ilaahaynu ku dhaariyey, waxay u shirayaan maxay tahay? Dowladda maxay ku haystaan? Ma is weydiisa. Waxaa lagu haystaa lacagihii la siin jiro laga dhaafay. Lacagta xaggee laga siin jirta? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caalamkii iyo Qaramada Midoobe lacagihii waa ka jarteen. Lacagihii ay caalamka ka jarteen, lacagihii caalamka la siin jirta waa laga jartay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin qof walba, waa mahadsantihin qof walba commentigiisa waa akrin karaa, laakiin qofkii caay soo qora, please waxaan ka codsanayaa asxaabteeda ii sheega qofkaas friendskayga followgayga xataa ma ahaan doono hadduu Ilaah yihahdo. Aniga caay waa ka mamnuuc meesheeda. Qof bini aadan lama cayn karo. Fikirkaaga waa run, nimankaas dan nooma hayaan sida ninkaasoo kale. Fikirka saliimka waa soo dhaweynaya. Please waxaan ka codsanayaa hadday soomaalinimo jirto, hadday saaxiibtinimo jirto, videoga sii share gareeya. Waxaan raba inaan nimankaas tuugada aan gaarsiiyo fariinteyda. Waxaa loo soo ordayo, sorry raallahada, waxaa loo soo ordayo oo loo soo didimleeya waa hantida shacabka gobolka Banaadir degan. Way fahanteen oo malaynaa. Shacabka i daawanaya, shacabka i daawanaya, waxaan ka codsanaya, shacabka i daawanaya, waxaan idinka codsanaya inaad nimankaas maamul goboleedyada dan nooma hayaan, dan nooma hayaan. Canshuurta gobolka Banaadir loo baahan yahay, fadhiga ha laga kaco oo gobolka Banaadir ha la siiyo maamul. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyr waxaan leeyahay xataa maamul haddaynan samayneyn in la sameeyo, isheeg maxaa la dhahayay, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga in hal xil laga dhigo oo qofkaas gobolka Banaadir dhibaatada ka dhacda lagula xisaabtamo, in ciidan gaara dowladdu ay u samayso gobolka Banaadir oo canshuurtooda iyo lacagtooda loo badiyo. Bal warkayga si fiican dhegeysta, oo canshuurta iyo loo badiyo. Maxaa yeelay maamul maamulaa kaa dhiciya, maamul maamulaa kaa dhiciya. Haddii maamulka gobolka Banaadir, waa mahadsan tahay, waxaan ka codsanayaa videogaas ii share gareeya. Maamulka gobolka Banaadir hadduu jiri lahaa maanta oo maamul u taagan u yahay oo lacagaha la qaybsanaya laleeyahay maamulka gobolka Banaadir intaasu isagana leeyahay, maadaama uu yahay meesha canshuurta laga bixinayo intaas, afarta maamul ama shanta maamuloo jirta midiiba wuxuu ku leeyahay midda la siiya haafkeeda ku leeyahay, because waa meesha laga bixiyo. Waxay xaq u leeyihin in la siiyo wax yaray xaq u leeyihin, xataa intay soo kabsanayaan. War warkayga dhegeysta. Laakiin inay yidhaahdaan annaka uma baahnin oo canshuurta gobolka Banaadir aan cunanaa, waxaas waxaana gaarsiiyey dowladda maanta meesha ka joogta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ayaa maamulka gobolka Banaadir waa in maamul laga dhigaa, waa maamul u taagan. Anlista xataa dowladda haystiin inaad yariisontaa meesha ka wareejisiin oo wasiirka warfaafinta aad geysiin gobolkan Banaadir qof doorta dheh, xataa cod geliya, intaas yariistaa cod geliya. Micnaha waxay dhisasaa kabcinta shacabkay dhisasaa in la yidhahdo maamulka gobolka Banaadir waa maamul ka madax bannaan dowladda. Maxaa yeelay tuugadan meesha ku shirayso maanta naga hor istaagi lahay.
Ba Ilaahan kugu dhaariy, gobolkan Banaadir cid bini aadan oo ka daqnana saba yaraato ma jirto. Waxaa la rabaa in canshuurtiisa la cuno. Waxaa la rabaa hadduu qarax dhaco cid bini aadan oo ka hadlaysa inaysa jirin. Haddii dadkooda la caawinayo qof bini aadan oo maanta la qaayo, maanta hadday intay shiraan dhihi lahaayeen, war annaka waxaan rabnaa inteenaas ciidan ma leena, haa, xataa aan isku furno Puntland iyo Galmudug, aan isku furno. Ha yidhahdaan Galmudug iyo Hirshabelle aan isku furno. Ha yidhaahdaan maxaa la dhahayey, Koonfur Galbeed iyo aan isku furno. Ma jirto, ma jirto intaas. Maamulka gobolka Banaadir waa in maamul loo dhisaa si canshuurtiisa soo baxda la yidhahda maamulka gobolka Banaadir intaas canshuur soo baxda maamulkaana iska leh. Jub Puntland canshuurta ka soo baxda lasoo qiimeeyo, cid walba canshuurta ka soo baxda lasoo qiimeeyo, sidaas dhexda loogu wada dhufsado. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin taydaa cunaa, taadan kugu yeelanaa, haddaad isiin weysidna xiriirkan kuu jara. Ma umalaynayo, ma umalaynayo, ma umalaynayo. Dalkan waa la haystaa, dalkan dhibaata lagu haystaa, dalkan waa la haystaa, waa tuugo iskugu tegay meeshaas. Canshuurta shacabka gobolka Banaadir la rabaa. Waxaa la rabaa in dowladdan inta yartaa hartay tushiish lagu furo. Waxaa la rabaa in dowladdan la yiraahdo in caalamka o dhan la tuso. Maxay Kenya ugu shirayaan? Ma isweydiis Kenya waxay ugu shirayaan? Ma jirto. Dowladdaa laga rabaa inay go-aan qaadato. Marka dowladdaa laga rabaa inay go-aan qaadato, tiraada Nairobi aa ku shiraysiin ininkii, annaka waxaan isku dhaheyno male, wanaagga ayna rabin annaka ma rabno, deegaanadiina ku noqda, magaaladeena maamuleyna, annagana sideena wax u maamuleyna, daasid noo kala qaada safaaradaha. Way fahantaa umalaynaya. Qof bini aadana oo maanta canshuurta gobolka Banaadir in la sii raalli ka noqonayso ma jirto. Way tashteen, ha tashtaan. Gobolka Banaadirna waa tashanaa. Waraa waxay noo hayaan male, dhaqaalo nama siiyaan, ciidan nama siiyaan, xataa afkooda iyo adigooda xataa maanta kama hayno. Waa maasan tahay baraada, waqti uma hayo waxaas. Waxaan ka codsanayaa please inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, Coldoon waa in la sii daayaa, waa weriye madax bannaan. Waxa lagu haysto waad aragteen maanta maxkamadda Maroodi Jeex inay tiri ninkan waran madaxweynaha ama dowladda ay soo saarta ma jirto, waa in ninkan xorriyaddiisa loo soo celiyaa, jid xunaa loo geystay. Arrintaasna waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin in ninkaas xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Waa fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka shacabka gobolka Banaadir degan, anigu shacabkaasaan u hadlaa, shacabka gobolka Banaadir degan cid bini aadan oo maanta ka daqnanaysa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talla, qarax walboo dhac cid bini aadan oo usoo naxda ma jirto. Maanta madaxweyne maanta xataa yidhaahda aadaa u xumahay qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca ma jirto. Dad kala laynaayo uma daqnadaan, calooshooda iyo waxooda u daqnadaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso, rabitaankooda ayay fiirsadaan. Aniga waxaan inii sheegayaa kuwaas dowladda waxba kama qaadi karaan, dowladda ma ridi karaan, shacabka meel ma geyn karaan, deegaanadoodiiyaaba aysa xataa sal fiican ku fadhin. Ii sheeg maxaan dhahay, dhaqaalahoodiiyaaba aan aysa soo saaran karin. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, shacabka gobolka Banaadir degan xaquuqda aynu ku leeyihiin ha la siiyo. Dadkan waxaa looga adkaan karaa, dadkan waxaa looga adkaan karaa maqaam gobolka Banaadir oo sax oo la sameeyo. Intaasaa looga adkaan karaa. In la yidhaahdo anaka maamul gobol Banaadir aa tahay, canshuurteena annakaa iskale. Puntland aa tahay, canshuurtaadadaa iskale. Okay, ma diiday, canshuurtaada noo qaybi, anaa tegay, anaa qiimeynaya, anaa rag geysanaya, ku darsanaya, waa lasoo qiimeynaya. Puntland intaasaa ka soo baxshay, Puntland 3 milyanaa soo gasha bishii, gobolka Banaadir 6 milyanaa soo gashay, Kismaayo meeqaa soo gashay? 3 milyan. Way fahantaa umalaynaya. Wadam saddexdan labadan gobol oo kale laba labaa soo gashay, waxa dhan waa la isku dhufsanaa, dhexdaa waa la qaybsanaa. Way fahanteen umalaynaya. No way in la yidhaahdo canshuurta shacabka gobolka Banaadir keliya la cunayaa. Waa fahantaa umalaynaya. Asxaabteeda waxaan ka codsanaya, please, waxaan ka codsanaynaa videoga sii share garaysiin. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad dadkii masaakiinta ee dhibaatada ku dhacday ee SOS gabadhii xanuunsaneed oo ilaa hadda xanuunsan oo miir beeshay ayaa waxaan rabaa inaan cod dheer dowladdan ku gaarsiiyo, maamulka Hurwaana aan gaarsiiyo in dadkaas lasoo qabto, maamulka isbitaalkana dayacnaantii ay sameeyeen laftigoodana lagula xisaabtamo. In waxaan kaloo rabaa, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in cunug layska xado, la karsado. Waxaa ka dhacday wiil aad aragteen oo hadda ka hor aan idiin soo geliyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In cunugiisi laga xaday, odagaas mar walba iska fakari jiray, uu oon jiray, in cunugii laga soo helay ciddaas oo ay dhaheen wiilkan waa markii hore waa naloo keenay, gabadhii ma ku siinano, kabacdina cunuga anna kaa helnay, in saldhigga degmada Dharkeenley la geeyey. Warkayga dhegeysa, in degmada Dharkeenley la geeyey, kabacdina wiilkaas gabadhii hooyadii dhashay ay ciidanka u sheegto oo sira ay tiri wiilkayga nabarkaasuu leeyahay, hadduusan nabarkaas lahayn anigu melihi, oo la baaray oo cunugii nabarkii laga helay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciddii waxay ku dacwoonayso waxaa la rabay in xabsiga la geeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabay inay yidhaahdaan wiilkan gabadhaa noo keentay. Qaladkooda waxay lahayn ma naadin oo idaacadaha kama sheegin oo dadka uma sheegin. Aabbihii iyo hooyadii wiilkaas in muddo ay murugeysnayn, ay murugo qabayn. Saldhigga markii lagu degana murnay geliyeen. Waxaa la rabay inay yidhahdaan saldhigga wiilkan waa naloo keenay, wiilkaa ininka la wareega, annaku ma dhalin. Hadday ciddaas caddeema iyo wax u keento la xisaabtama, ka caddeeya ininka dhow meela u raasteen yeesha alaga rabi. Magaalada Muqdisho baryahan waxaa ku soo badatay inay ilmaha yarkaa dhaxdo. Waxaa sababtaas iskale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Hore aynu kugu sheegay, war shaqadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqo kuma leh, laakiin maamuladan la magacaabayo, fiiri, guddoomiyaha la magacaabay. Waxaan ka codsanayaa inaad fidowga ii sheergaraysa. Guddoomiyaal degmooyina la magacaabay, waa la isku bedelo kuwo kale. Hoosha ay qabanayaan ma waxay tahay, ma waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hoosha guddoomiyaasha degmooyinka? Maye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ragay u xil saarteen, raggii u xil saarteen shaqada markay qaban waayaan waa in meesha laga celiya. Guddoomiyaha guddoomiye lagu bedelay, waxaa wax loogu bedelay kan shalay waa dhargiyaha laga wareejiyey, qofkan kale oo isagana oo saaxiibkeena isaga guddoomiye u maqan ha layska magacaabo miya? Ani waxaan u fahmay meesha ha laga lacagaysto waay. Gobolkan Banaadir waa loo qabanaya, ha laga lacagaysto waay. Waa intaas keliya bis. Qofkan 2 sano waayey ama sanadii bar waayey waa laga wareejinaa, qof kale la keenaya. Micnaha qofkan kale aniga waxaan ahay guddoomiyihii gobolkaan ahay, micnaha qofkan dhibaato igu haya maalin walba xilligii magacaabo. Marka xogeeye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye degmaan siina, waa iska wareejinaa qayladiisaba. Maaha saas, shaqa maaha, shaqa maaha saas. Shacabka gobolka Banaadirna shaqo maaha. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin in hooyadaas ilmaheeda laga xaday lasoo helo, cadaaladda la horkeeno dadkii xaday. Waxay u baahan yihiin isbitaalkii dayacay, ilaan isbitaalka ciidana hor joogay, in sharciga la hor keeno. Bar warkayga si fiican dhegeysta. Aniga horta runa igu imaanaysiin, qof walba dhibaataa dhacasa waxaa loo saarinaya madaxweynihii, ra-iisul wasaariyaha loo saarinaya. Dhibaatada shacabka gobolka Banaadir inta haysta waa intaas. Laakiin waxaan xaq u leenahay inaan nidhaahno mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, waxaan xaq u leenahay inaan nidhaahno dhibaatadaasaana haysatay hanala ka qabto. Haddaanahay shacabka gobolka Banaadir waana taageersarnahay, madaxaa noo tihiin, waxaan dhibaatadaha nala ka qabto. Haddiidaan hadday rabaan cod dheer iyo cod gaabana ugu sheegayna, cid bini aadana ka cabsoonana ma jirto. Maamulaa la magacaabay, waa lagu magacaabee, shaqadaada maxay tahay? Shaqadaada maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, shaqadaada maxay tahay? Adaan ku weydiinaya. No way, no way. Shaqadiisa waxay tahay inuu shacabkan iyo gobolkan, shacabkan iyo degmadan u shaqeeyo. Lama dhihin degmooyin kale amnigeeda shaqo ku leeda, lama dhihin. Assalaamu calaykum Cabdifatax.
Calaykum salaam Ismaaciil, iyo
Oo fiicanay, soo dhow fikirkaaga. Saddex waxyaaboodaan ka hadlanaa, mala socotaa barnaamijka horta?
Alxamdulilah. Ah, si fiican barnaamijka waa la socdaa.
Midaan hooyadan cunuga laga xaday oo maamulkii SOS dayacsanaan lagu xaday, qaabka loo xaday gabadhaas, iyo maamulka goboleedyada ku shiraya Nairobi, iyo arrintan Coldoon, adigoo mahadsan soona koobiya.
Waa mahadsantahay niyo fikirkaagii barnaamijkaagina aad usoo dhaweynaa, waana ku mahadsan tahay.
Haye.
Niyow, maamada cunuga laga xaday horta aad baan uga xumaa, ma garat?
Waa garta. Yaa iskale qalad?
Halkan khaladkan dhowr dhowr meelba khalad uu ku jiraa oo ku bilaabo. Dalkani dhan kasta uu ka dayacan yahay, ma fahamtay?
Waa gar.
Dhib loogu bixi maayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare 4 sano oo loo sharciyeeyo 4 sano inuu dalkan una xukumo loogu talagalay.
Si fiican.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa laba shaqsi, kalood wax ma qaban karaan.
Si fiican.
Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda shacabka Soomaaliyeed inay ayaga wax ay qabsadaan eena kacaan, ma fahamtay?
Si fiican.
Dalkana 4 sano dhib looguma bixi karo.
Si fiican.
Lianna dadkan walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare walaa wasiir walaa xildhibaan walaa guddoomiye degmo walaa guddoomiye gobol, dhammaantood dad baasabooro ajaanib wato, marka runtaa kuu sheego.
Waa gar.
Nin baasaboor ajnabi wataa nin dalkana ka nixi maayo, ama madaxweynahaada ama wasiirhaada ama guddoomiye degmo ha ahaade, ka nixi maayo.
Waa gar.
Runtaa fiican, ma ogtahay?
Waa gar.
Lianna ninkan dal uu u shaqayn hayaa oo baasaboor u wataa.
Si fiican.
Maalinta waqtigaas oo ka dhamaadana dalka uu ku yimid uu ku laabanaa.
Waa garta, nin baahan maa shalayna lacag oo aruursaday, xaggana lacag kalaa ugu sii horeysa.
Haa, shalna wadamadaasoo jaamacad ka dhigaya ama uu ka shaqaysanaya ama shirkado ka shaqaynaya, xoogaa waa aruursaday, dowladduu kusoo galay, xildhibaanuu noqday, wasiiroo noqday, madaxweynuu noqday, prime ministeroo noqday. Beri markuu xilkiisa oo ka dhigaysana boorsihiisa oo buuxdaa uu wajiga, ma fahantay?
Haddaan kaa dhex galo, horta guddoomiyayaashan degmooyinkoo la magacaabo shaqadooda maxay tahay?
Gudoomiyooyinkaniyo sida hadda aad sheegaysa intaan kusoo dalbano ka hor saaxiibtinimay ku dalbiyin oo lagu sameeyey, ma fahantay?
Si fiican. Looma shaqaba looma magacaabin, saaxiibtinima loo magacaabay.
Wasiirka amni wasiirka amniga Wasiirka amniga ha ugu horeeyo, guddoomiyaasha degmooyinka ha ugu horeeyo, Yariiso naftigiisa maamulka gobolka ha ku jiro, asigana uu ku jiraaye. Dhammaantood saaxiibtinimaa loo magacaabo. Maanta qof qof xisaabin kara intooda mala, ma fahanta adi?
Kuwaas waa ognahay, laakiin guddoomiyaha degmada oo la magacaabay, micnaha saaxiibtinima lagu keenay waa ognahay, laakiin isaga meeshaas la geeyey shaqada uu meeshaas ka qaban lahaa maxay tahay?
Wuxuu ka qaban lahaa guddoomiyaha kow saldhigga degmada inuu la shaqeeyo,
Kow.
odayaasha deegaanka iyo nabadoonyadana inuu la shaqeeyo, dhalinyaradana oo la shaqeeyo,
Oo degmada degan oo la tashto oo wax walboo dhibaata iyo qaabka wax loo horumari karo.
oo la oo la fadhiista, haa, meelaha xaaladda ka jiraan, meelaha amni xumada ka jirto, meelaha dadka dhibaatada ay ka haystaan inuu la dirso oo si daacado ugu shaqeeyo, ma fahanta adi?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. In nadaafadda degmada uu ka shaqeeyo, in amniga degmada uu ka shaqeeyo.
Ciidamada booliska haa, ciidamada booliska haa, uu howlgeliyo, deegaanka amnigiisa laga shaqeeyo, isbitaalada laga shaqeeyo, iskuulaadka laga shaqeeyo, maatada markaas laga shaqeeyo.
Sometimes waxaa dhacdaa in qof shacaba degmada lagu dhex dilo.
Marka uu awood u waayena inuu maamulka markaas awood dheeraad oo ka dalbado, ma fahanta adi?
Sometimes waxaa dhacda in qof shacaba oo degmada dhexdeeda lagu dilo, oo cid bini aadana oo mas-uuliyaddaas qaadata aysan jirin. Miyaysan ahayn marka wax iyaga in lagula xisaabtamo aysan ahayn?
Niyo dad Way tahay, laakiin maanta wallahi marka runta laga hadlo shacabka qof dan kale ma jirto in Ismaaciil, ma fahanta?
Waa garta.
Dalkan Khaliijka Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka ha ugu horeeyaan aa ku loltamaayo.
Waa garta.
Maraykana dhinac kaga loltamahayo.
Si fiican.
Reer galbeed oo dhan iyo macaliyar oo dhinac
Annaka danta noogu jirto marka maxay tahay? Annaka shacab ahaana la rabaa in micnaha inaan hadalno, inaan gaarsiino madaxda.
Afrikaan Afrikaan
Dadku hadday hadlaan waad aragtay, wax badanaa isbedeli kara.
Afrikaan
Qofka in madaxda la gaarsiiyo dhaliilaha jira, in wax laga qabto dadkan.
Niyo taas way fududahay. Afrikaanta diriska nala ah waa ku jirto dalkan horta oo dan kale, ma fahantay?
Si fiican.
Intaasna dad caloosha u shaqaystayaal oo dalkan usoo shaqo tegay ay ku adeegsanahayaan, marka runta kuu sheego.
Si fiican.
Tusaale, dadka mucaaradka oo maalin kasta tviyada iyo facebookyada iyo social mediaha ay ka qaalinayo oo dowladdan ka daliilahayo, madaxweynaha caanhayo, ra-iisul wasaaraha caanhayo, oo sirta dowladdaas usoo faqahayo, kulli dalkan xilal kasoo qabteen, ma fahantay?
Si fiican. Laakiin annaka taas nama qusaydo oo nin madaxweyne la rabo inuu madaxweyne boos ka xirto iyo
Dhowr nimood waa ku dareensa waa ku dareensanaya. Xal see loo heli karaa? Xal haddaan boogta la dhihin, Ismaaciil, xal ma imaanaya niyo.
Maya, shacabka gobolka Banaadir degan, shacabka waxa laga rabo shacabku inay isku duubni sameeyaan, shacabku inay
War shacabkan waa masaakiin, shacabkan waa masaakiin.
Maya, inay dhiidhiyaan, inay dhiidhiyaan micnaha shacabkan.
Oo tooda la Tooda la daalaadhici ahaayo, soo hariig bagay, baahi kusoo noolaaday, qarax iyo dhibaato ku dhex jiro, dagaal iyo colaado sukaya intaas sano kusoo dhex jireen. Shacabkan waa daaleen, way daaleen. Shacabkan marka wadda laga dhigta, ama mucaarad ha ahaada ama dowlad ha ahaada, ma fahantay?
Waa garta.
Danta waxay ku jirtaa dalkan maanta dadka madaxda ka ah banaanka in laska geeyo, nin baasabor Soomaali wata dalka la keeno haddii nabad la rabo.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna?
Si fiican. Okay, arrinta Coldoon.
Maxaa dhahda?
Arrinta weriye Coldoon.
Niyo wariya Caldoon horta niyo waa ka xumaa ninkaas, wariye samafalo ahaa, wariye.
Waa ka go'ay ninkaas, aadaa waxumahay, waa la soo wacay. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, fariimahan raba inaan la wadaago waa midaas: hooyo 2 maalin dhalan tahay oo xanuunsan oo weli sidii cunugeeda loo qalay ay weli miir doorsan tahay, isbitaalka soosay weli dhex jiiftaa. Cunugeedii ayaa laga haday, haddana loo sii sheegay cunugii inaan lahayn. Bal fiiri, hooyo cunugeeda naas siin lahayd. Waxay ka mid tahay murugooyinka gobolka Banaadir haysatay ka mid tahay. Gobolka Banaadir dhibaato badana haysata oo aan cid bini aadana weli wax ka qabata inaysan jirin, oo aan rabno inaan dowladda Soomaaliya aan gaarsiino. Gobolka Banaadir dhibaata lagu haya. Waxaa ka mid a dhibaatada cunugaa lahadaa lama hayo. Haddana ayaan markii la joogo waxaa la helaa cid ayaa cunugii laga dhex helaa. Bal fiiriya dhibaatada meesha ka jirta inii sheegaa. Cunugii markii la xaday oo cid loo geystay oo cunugii ciddii lagu soo helay, waxay ahayd maamulka degmadaas meesha ka jira iyo dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda sare iyo CID da waxay xaq u leedahay ciddaas waajibka saaran in la marsiiyo. Maxaa yeelay aniga hadda gurigaanan ku jiro ma iska soo geli karo cunug. Haddii cunug la keenay inaan weydiiyo cunugan dadka iskale, maya, inaan saldhigga booliiska aan geyno oo aan ku wareejino oo aan iraano cunugan waa naloo keenay ama gabaraan noo keentay way nooga tagtay. Xaqi waxaan u leenahay inaan saldhigga noogu booliiska aan gaarsiino, aan baraha bulshadana dhigno. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Sidaasay tahay. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Cunugii waa la xaday. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Cunugii waa la xaday, cunugii waa la xaday. Hayaan ka bacdiyaa cid lagu helay. Ciddaas waajibkeeda maxay tahay? In sharciga la waafajiya waajib ku tahay. Intay ciddaas cunugooda intay marmarsanaayeen ii kale in xabsi la geliyo, 10 sano xariga lagu xukumo. Soomaaliya waxay u baahan tahay, wallahi been miinin sheegay, Soomaaliya waxay u baahan tahay in sharci adag dadka lagu qabto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. In sharci adag dadka lagu qabtay u baahan tahay. Bal Ilaahay in ku dhaariyey, war qofaad magaa degmadan lagu dilaa, waxaa leeyahay shacabka gobolka Banaadir amni male, dowladdan amni male, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha dhaco, kheyr ha dhaco, ma aha. Laakiin waxaan xaq u leenahay inaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha aan idhaahno: mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof ayaa lagu xad, qof ayaa lagu dilay degmadan. Ilaa haddana maamulka degmada iyo saldhigga degmada cidna may soo keenin. Cid bini aadam ku xiri karta male, wax kaa qaadi karta ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaa Al-Shabaab ka baqdo, maamulka degmada ka baqdo, wax bini aadama ma iska dhimati, ma intaasaa dhibaato ku jiraysaa? Maya. Isbitaalkii cunugta lagu xaday ayaa maamulka isdaafacaya, uu leeyahay cunuga anaga mayna ka qaadan, ninkaas ka dhacay. Xaq maaha. Wuxuu xaq u leeyihiin maamulka degmadaas in maamulaha saldhigga iyo ciidanka xabsiga la wada geeyo. War waxaan niyahow, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan dhibaato badana lagu sameynaa, dalkan wax badana lagu sameynaa, dalkan si walbaa laga yeelaya. War xaq maaha. Day maa fiiri, ammaan iyo ciidana jooga, waxaad waardiyeynaysaa. Aniga hadda markaan galaa waa lay weydiinaya, waa lay baraya, waa in amniga ay sameeyeen. Ma tuuga yihiin marka qofkii xaday raalli ka yihiin miya? Maya. Waxaa la rabaa inay keenaan oo meel walba ay ka keenaan. CC camera ku dhegan, CC camerada in la raadiyo. Qofkii hooyadii dhasho murugaysan aa leeyahay naabax aa la aflagaadeynaya gabdhihii. Wax bini aadan loo dulqaadan kara ma gobolkan Banaadir hadduusan helin cadaalad, dhibkaana saanu noqonaya. Bal xaggee lagu arkay wiil laga xado Wardhiigley oo Holwadaag lagu haysto? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Ciddii markii lagu soo arkana dhahay wiilkaan ma lihidiin. Wuxuu maamulka iyo madaxda sare dalka iyo maxkamadda iyo CID da xaq u leeyihiin in la yidhahdo ciddiinaan kulligiin 10 sano xarigaad aad xabka ku jirn maxaa kulligiin. Maxaa yeelay hooyo iyo aabba muruga geliseen islaantii masaakiinta oo hadda xanuunsanayd. Bal warkayga dhegeyso. Islaantii xanuunsaneed oo cunugeeda iyadoo xanuunsan ku dhashay oo miir beelan oo hadda jiifta, haddii la yidhahdo cunugaagi waa laga xaday, maxay noqonaysaa? Ma Ilaahayna ku dhaariyey, dalkan inta ay waxaas ka jirto, wallaahi oo bilaahi tallahi, qaraxana waa noo soconaya, dilalkan dhalinyarada waa noo soconaya haddaan la helin. Bal fiiri, madaxtooyada dhexdeeda ma lagu dilin cunug dhalinyara, ma lagu dilin. Waxaa lagu dilay degmada Yaaqshiid ayaa lagu dilay qofkan. Waxaa mas-uul ka ah guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha degmada, maamulka mas-uulka. Ma Ilaahay inuu ku dhaariyey, qofka dilay qofka suu u yaallay, fooda uu lahaa, tinta uu lahaa, fanax inuu lahaa, inuu sandheer lahaa, dharka uu watay, wixii o dhan dadka meesha lagu dilaya waa ujeedaan. Maxay ugu sheegi waayeen maamulka degmada? Maxaa yeelay nimankan maamulka degmada maba aaminsanaba, shacabka ma aaminsanaba. Waxaa la yidhi guddoomiyaha degmada inta laga qaado guddoomiyaha degmada la keenay. Yariisow rabitaankiisa ayaa qofkan lagu keenay. Laakiin ma la isweydiiyey shacabkan qofkan ma u shaqaynaya, ma u shaqaynaya mise ma u shaqaynayo? Ma u shaqaynayo, ma u shaqaynayo. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka maanta intii degme lagu dilay, bal warkayga u dhegeyso, degmaa lagu dilay, cid bini aadanoo ogeyd male, soo wacayna ma xanuunsan yihiin, qof dilay male.
War waxa Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, warkiisa fiican dhegeysta. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, qofka bini aadanka xaqiisana waa la siiyaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada dhexdeeda marka qof lagu dilo, taasoo kale waa leeyahay mudane madaxweyne, madaxtooyada dhexdeeda ayaa qofkii lagu dilay, amniga halkaasaa layskale waa iyo saraakiisha amniga layska weydiiyey. Laakiin degmadan Yaaqshid qofka lagu dilay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo taliye boolis, si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeysta. Shaqo kuma le, laakiin maamulka degmada iskale, maamulka degmada ayaa iskale in su'aalo laga weydiiyo. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Laakiin aawi cid la weydiinayo male. Wiilka dhalinyarada ee maqaayadda jooga, wiilka lagu hor dilay, anoo Ismaaciila marka aan weydiiyo oo yidhahdo: "Ismaaciilo, wiilaa wallahi maanta degmadeena lagu dilay, guddoomiye, wallahi ragga dilay waa ujeeda wejiyadooda aad uga xumaa, wallahi wiilal dhalinyarada ay ahaayeen, wiilal jeenisay wateen, noocaasoo ah, mid dhegtiisa geesi ka go'need, mid furuuru lahaa, mid ilka dhaadheeru lahaa." Qofkaas haddii haddaan wato oo Ismaaciil ahaan aan wado, waa soo heli karaa raggii. Laakiin ninkaas weli ii sheeg, maxaa la bal warkays ii sheeg. Ninkaas markii yuu sheega, guddoomiyaha degmadana ma yaqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, guddoomiyaasha degmooyinka qaar haddii la weydiiyo oo la yidhahdo: "Ora xaggee degantaha adig?" "Boondheeraa degana." "Guddoomiyaha degmada ma taqaanaa?" "Maya." Nin wallahi ninaa hadda ka hor ahaan jiray, naaga hadda ka haya, wallahi ninaa hadda ka hor ka ahaan jiray, nin ninkii maa ka ma aqaan, nin waxaas ani waqti ma hayo kuleey. Ma aha. Waxaa la rabaa shacabka degmada degan ilaa guriga ugu dambeeyo oo uu degmada kale kala wadaago inuu yaqaano guddoomiyahan magaciisa saddexaad, inuu guddoomiyaha guryaha ugu tago u yidhahdo: "Hay, warrama, xaaladiina ka warrama." Sidee uu dadka saaxiib ka dhigto. Bal warkayga dhegeysa. Way fahanteen oo malaynaya. Shacabka idaawanaya, bal shacabka idaawanaya, bal warkaan si fiican dhegeysta. Waxaan idin ka codsanayaa fida ii sheergaraysiin. Xaggee ku dhacday? Hooya cunugeedii laga xaday, way miir doorsan tahay, isbitaalkaa inkiraayo dhahay anna ma naqaan. Adiftaaxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, brother.
Aad iyo aad baan ku salaamay, brother, adiga iyo dhammaan asxaabta kugula jirtaba. Maasha Allah, barnaamij fiican baad wadaa. Mar kastana waxaan kugu barnay wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf. Koley dee dhalinyarada Soomaaliyeedna inay halkaa ku doodo oo wixii aragti isaagaa magarasa iyo wixii tala ay hayaan isdhaafsadaan oo loo baahan yahay. Runtii waa fiicanay barnaamijka, inkastoo aan xagga dambe kasoo galay, haddana arrinta ugu weyn aan ka hadlayso waa Coldoon oon aad isaga barnaamijka aan ku arkayay.
Coldoon iyo maamul goboleedyada Nairobi ku shiraya iyo magaalada Muqdisho oo ilmo intii la xado degmo kale lagu haysanayo, oo hadhowdiina cunugii markii ciddii lagu ogaado ay ciddii haddana dadkii kale muran iyo dhibaato kale marinayso, oo isbitaalkii ama saldhiggii markii la geeyana ciddii hadhow cunugeedii la siinayo. Waa arrimahaas waxaan rabaa inaan ka hadlo. Markaa soo kala qaad adiga Coldoon ku hormar.
Wallahi niyow, Coldoon arrintiisaan aad ula socday oo baryaha la socday. Arrintaasaan ku hormarayaa. Coldoon maanta waxaa la keenay, magaranaysaa, maxkamadda la hor keenay Isagoo markaa eedaysana ah.
Maroodijeex.
Runtii guddoomiyihii maxkamadda ama gobolka haystay baa la hor keenay. Guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ama Hargeysa sida kolba loo yaqaano wuu diiday inuu dacwaddaa qaado, isagoo sababo magaranaysaa caddaana sheegay, oo sheegay inuu marka hore kiiskiisu uu ahaa bilaa waaran lagu soo qabta aanu lahayn. Qodobka labaad uu ku eedeeyena waxay ahayd inaanu xaq u lahayn isagu inuu gobolka, isagu wixii gobolka inuu qaabilsan yahay ee wixii ka baxsana gobollada kale aanu awood u lahayn. Coldoon wadowgeedoo gobolka Togdheer baa laga soo qabtay. Runtii dacwadda Coldoon lagu haysta maanta Maroodijeex way ka baaqatay, oo guddoomiyihii magaranaysaa gobolka Maroodijeex haystay waa uu diiday, waanu iska laalay arrintaas isagoo sababo badan raaciyey. Markaas laba midun bay noqonaysaa arrinta Coldoon: in magaranaysaa gobolkii lagu celiyo oo gobolkiisii loo qaado, iyo in magaranaysaa sharciyo ka awood badan gobolka Maroodijeex, magaranaysaa maxkamadda gobolka ee maxkamadda guud ee sare ay soo amarto oo amar ka sarreeya oo magaranaysaa awood loo adeegsado oo sharciyadii iyo wixii qornaa la baabi'iyo. Markaas arrinta Coldoon wallaahi aad bay u kakan tahay runtii. Sharcina laguma soo qaban oo waaran baa loo soo gooya. Qofka marka la qabanayo, sharciga waddanka u yaalla wuxuu dhigayaa qof kaste oo eedaysana ah oo maxkamaddu waaran u soo goyso ayay ciidanka boolisku gacanta kusoo dhigi karaan. Qofkii aan markaa gacanta dembi kula jirin ama aan hubsidan ama aan dagaalamayn.
Waxay sheegaysaa sharcigu ama dastuurka ku yaalla qoran ee markaa Somaliland yaalla in qofka waaran loo jaro, waarankaa lagu soo qabto, kadibna isagoo eedihiisii wata.
Haddaan ku weydiiyo, Coldoon waa la jir dilay, jir badanaa ka muuqatay. Sida aan annaga Somaliland u naqaano, Somaliland ciidankeeda waa ciidan wada registraysan. Ciidanka Somaliland waxay ku shaqeeyaan email oo ninka ugu dambeeya xuduudka jooga madaxweynaha qoraalku soo saaro oo taliyaha ciidanka la siiyo oo systemka la geliyo. Markii xagga la tago oo systemkaas la baaro, waa laga helayaa in qofkan ama dambiile uu yahay ama qofkan uusan magaalada soo geli karin, oo ama ninkan laga war helay inuu soo socdo Somaliland soo geli rabo, lagana celinayo oo la leeyahay ninkan ma geli kartid niyow, aniga amraa lii siiyey, taliyaha iga sarreeya ayaa ii soo gudbiyey inaad xuduudka geli karin. Sidaan ka war hayno, Somaliland waa dad maasha Allah hormaray, nabad haysta, barwaaqo haysta, oo aan ku taageersannahay oo horumarkeeda aan leenahay. Somaliland 20 Coldoon lamida horumarka ay gaarto ma dumin karto, kama soo horjeesan karto, waxna ma dhimi karto. Madaxweynaha iyo maamulka Somaliland Coldoon waa iska dhaafeen. Sidaan maanta dhegaysanay waraysiga laga qaaday guddoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex, wuxuu sheegay in ninkan system uusan ku jirin, warina Somaliland aysan u qorin, deegaankiisiina lagu celiyey, deegaankiisiina ee saraakiisha joogta iyo maamulka halkaasna ay ninkan arrintiisa ka arrinsadaan.
Aad iyo aad.
Mi cadaalad darro miyaysan ahayn in la sii daayo oo in uu xorriyaddiisa dib loogu celiyo? Miyaysan ahayn?
Niyo wallaahi waa sax. Horta waan kuu sheegay marka horeba qalad baa lagu soo qabtay. Qaladka koowaad ee laga galay waxa weeye waa inaan qofka horta waaran lagu soo qabtay jiro, waayo waxa jira dastuur iyo sharci. Qofka sharci baa lagu soo qabtaa. Iminka haddii adiga lagu soo eedeeyaad eedaysanan tahay, waa in warqad lagu keenaa. Haddaad waddanka joogtaad haato, waa in lagu sheegaa inaad eedaysanan tahay ood meeshaad ka eedaysantay, ama waaran qabasho lagu keenaa ama aad meeshaa tagtaa. Waa sharci qoranoo meel laloo dhaafi karo.
Laakiin maqaal aan sii daynay hadda ka hor oo Coldoon lagu waraystay oo taliyaha Burco lagu waraystay, wuxuu sheegay in Coldoon Somaliland ay raadinayso, warran uu u jaran yahay. Baraha bulshadaan la wadaagnay, qof walba qaato sheergareeyey, isaga laftigiisaa loo tegey oo waxaa la yidhi Somaliland warran kuu jartay, waa lagu raadinayaa. Arrimahaas dhan wuxuu yidhi anigu nin muwaadin aan ahay, mana lay sheegin warran, ciddii dacwada ay qabta hay timaado iyadoo warrankeeda wadato maxkamadda u raacayaa. Coldoon marka isagoo sharci sifaa aan loo marin sharcigiisii ayaa la xiray lana dildilay. Systemka Somalilandna ama booliiska Somalilandna kuma jiro warran Coldoon in loo jaray oo madaxweynaha ama maamulka sare ee Somaliland uu ka yimid. Miyaanan lahayn in Somaliland ama saraakiisha Somaliland qaar ka mid ah inay Coldoon cadow u haystaan, maadaama madaxda sare iyo booliiska Somaliland aysan u arkin?
Niyo wallaahi horta arrinta Coldoon arrin horta sharciya ma aha. Wax de sharciyaba lama soo marino. Tallaabadii u horreysay ee la qaaday baabad aragtaa inay qaldantay, guddoomiyihii maxkamadda gobolkuna uu ku diiday. Taa wayn isla fahanay. Qodobka labaad waxa weeyaan haysta waxa weeyaan Coldoon nimanka maamulka ee sare ama booliska ha noqoto ama nimanka xilalka haya ha noqoto ayaa daandaansi ku wada oo doonaya Coldoon inay caburiyaan oo doonayaan inay aamusiyaan oo aragtidiisa xorta ee shakhsiyanka ee uu cabirayo Facebookyada iyo dadka la wadaagayo
Maamulka deegaankuu degan yahay de, maamulka sare maaha, because maamulka sare hadduu ahaan lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha Somaliland.
Nool guddoomiyaha barasaabka ama taliyaha gobolka ee Togdheer ama haddii ay noqoto cid kasta way soo dhex geli kartaa. Nimanka marka laga reebo wixii sharci, ninka waxaa la doonaya inaan sifo sharciga lagu qaban, waxaa la doonaya in la caburiyo, waxaa la doonaya in la hor istaago. Muhiimaddu waa taa meeshay doonto ama maamulka sare ha ka timaado ama tan ha ka timaado gobolka ee gobolka Togdheer ha ka timaado. Marka Coldoon muhiimadda koowaad la isku haystaa waxa weeye ninkan sifo looma hayo sharciga. Ujeeddada koowaad ee laga leeyahayna waxa weeyaan in la aamusiyo oo afka la qabto. Hadafka koowaad ee u socdaana waa taas, in la fahmaa loo baahan yahay.
Okay, midda maamul goboleedyada marka ee Nairobi ku shiraya oo dowladda Soomaaliya ay uga soo horjeedaan iyadana?
Hadafka koowaad. Wallaahi niyow, arrinta maamul goboleedyada aad bay u soo noqnoqotay, way dhibaato badan tahay, waad og tahay. Haddii aan soo koobo, horta meesha dhibaatada ugu badan ka jirta waxa weeye maamul goboleedyadii iyo dowladdii iyo nidaamkii oo dee intaasoo sano burbursanaa oo magaranaysa dadkii Soomaaliyeed ay ku dawaqeen, macnaha ku jaahwareereen kolba siyaasaddu halka maraysa. Markaas maamul goboleedyada Soomaaliya qaybta dee magaranaysa waxaa loo baahanyay inaanay dee carqaladayn, aanay caqabad ku noqon dowladdii oo iyadeedi tiyadii u taag daran.
Oo dhibaatooyinkii kale ka bixi lahaa oo Al-Shabaab ay haystaan oo magaranaysa amnigii Muqdisho la sugi kari laayay, haddii ay haddana maamul goboleedyada tushuush kale kusii furaan, waa caqabad kaloo Soomaalida kale weligeed haysanaysa. Markaas
Fariintaa gaarsiinaya maxay tahay? Marka way ku dhegeysanayaane, live-kana way arkayaan, fariintaa gaarsiinaya maxay tahay?
Wallaahi aragtida Aragtida aan anigu ka qabaa waxa weeyaan, war maamul goboleedyadu awood kasta ha lahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ha lala shaqeeyo, waayo iyadaa meesha maanta taagan. Idinku caqabad ha ku noqonina sidii ay cadowga kale uga guulaysan lahayd. Taasaa muhiimaddu tahay. Reer Muqdisho iyo Muqdisho waxaa ka socda, taasaa loo baahanya in la wada xaliyo gacmo wada jira, in siyaasiyiintu ay dantooda raacdaan. Ma waxa weeye siyaasigu waxa weeye jeebkiisu ku shaqaynaya, ummad masaakiina uma danaynayo, ka qarxaya uma danaynayo, ka gobollada ku baaba'aya uma danaynayo, ka biyu qaadaya uma danaynayo. Waxa weeyaan nin kastaaba jeebkiisu qaadanaya. War waxa le Ilaahay ka cabsado, waxa waa laydinkula xisaabtamaya, Ilaahay waa idin weydiinaya. Ummadda masaakiinta u naxa oo dadka taageera, oo maanta wa maamulka jira, kolba maamulka jira haddii aad ka soo horjeesataan, aad daleecaysaan, aad jijiidataan, de waxa weeye hore looma soconayo, waa 91kiiba dib lagu noqonaya. War markaa ka maanta jooga la shaqeeya, beritoole waa tegaya ninku, ma waarayo. 100,000 oo madaxweynehayna soo maray, imise kuna madaxweynead garanaysaa, imise madaxweyne ku-xigeen baad garanaysaa, imise wasiir baad garanaysaa? Milyan nus milyuun baa dhintay, kuwaa ka baxay, kuwa xilka iskaga tegey. Farmaajo iyo Khayre iyo kayrkii iyo kuwa maanta colaysanaysaa waa tegaya. Laakiin xalku waxa weeyaan, waa reer Muqdishow iyo maamul goboleedyadu sideebaa dhibaatooyinka hortaagan, caqabadaha maanta yaallay ee Soomaaliya haysta, sideebaa looga gudbay? Taasay su-aasha u taallaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsantay, in badan baan qaatay, aragtidaana waan soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Allah ku xafido. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin aad iga barateen barnaamijyo taya leh. Waxyaabahan raba inaan idiin soo gudbiyo waxaa waaye, mar walba aan raba inaan kala hadlo waxay tahay in shacabka gobolka Banaadir degan horta kuwa xaqooda dhacsada maaha, kuwa hamigooda ka hadla maaha. Canshuurtoodii ayaa maamul goboleedyadii u shirayaan, maamul ma haystaan. Waxa laysku haysto waxaa waaye magaalada Muqdisho ha gubato, sanad walba dowladda lugaha lagu dhego, gobolka Banaadir yuusan horumarin, iyo in maamulka gobolka Banaadir ee dhibaatada shacabka uu ku hayo. Waxaa ka mid ah maamul xumada. War maanta hal guddoomiye oo la dhihi karo shacabka degmada uu degan yuu kabsaday, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahi anaa Muqdishaawiya inuusan jirin. Iga qora warkayga, qof walbaa ha seef garay, YouTube-kan toos ugu jira. Qof guddoomiye degmaa oo degmada qofka degan maanta maruu ka tago, xataa ilaa shacabka hadda gobolka degmada Wardhiigley degan waxay yidhahdaan guddoomiye ilaa hadda Deeqo guddoomiye lamida ma arag. Guddoomiye Deeqo naag ma ahayn, inay ahayd waxay u dhaqmasay. Horta marnaba ma ogolaaneyn in degmadan nadaafad darro laga dhigo, marnaba ma ogolaaneyn in degmadan lagu ciyaaro, marnaba ma ogolaaneyn in degmadan tuugo ay dhacdo. Bal Ilaahayna ku dhaariyo, warkayga si fiican dhegeysta. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyada i daawanaya, aniga barnaamijyadaa inii tubinaya mar walba waa intaas. Anaa ininkaan ku farxsanahay, waxaan u soo galaa live-kan keliya inaan xog ini siiyo. Magaalada Muqdisho cunugaa la xaday, degmadaana laga xaday, degmo kalaa la geystay. Ciddii loo geystay waa ku murmayaan, way diidayaan cunugii sida inay dhaleen. Taasna waxaan leeyahay in maamulka ama dowladda Soomaaliya ee go-aan ka soo saarto. War cunugaani haddii gurigeyga hadda lasoo geliyo, waxaan rabaa inaa idhahdo guri cunugaan xaggee laga keenay? Maya, saldhigga igu dhow booliiskan geenaya. Waxaan leeyahay cunugaana la keenay ama albaabka laysoo istaajiyey, ma aqaano, iyo kaa raadinaya ciddii kale kule. Adiga waajibkaa u gudbatay. Cunugan isagoo yaraa laga xaday, ciddii isagoo weyn noo loo keenay, gurigaa lagu haystay oo lagu qarin jiray. Ciddaas waxay xaq u leeyihiin in xabsiga ay muteysaan cunugaas intuu ciddii ka maqnaa. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan idinka codsanayaa marka asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, maamul goboleedada Nairobi ku shirayana waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeedba wayna ogyihiin, dowladnimona ma rabtiin, xoolaha shacabka Soomaaliyeeda rabtiin. Nin walba lacaguu rabaa inuu intuu maamul walba ka lacagaysto inuu meeshaas kaga tago. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo maamulka SOS ee cunuga yarkaa lagu xadana, cunugana ininkaa laydinka rabaa. Maamul staff iyo ciidan iyo waardiyalaha tihiin, cunugaas meesha keenleeda ininkaa laydinka rabaa. Isbitaalkana waxyaabaha sharciga ah laga bedelo. Qof hadduu ku dhalaya aad siidiin, haddii qof aad soo dhaweysiin, intaba waa in maamulka lala socdaa dhaqdhaqaaqiisa. Cunugaa la xaday.
Ma naqaano ciddii xadday, qofkaanu la socday. Qofka cidda markay baxayso waa in la weydiiya, report laga qoraa waay. Ciddaan way baxday, sariirta waa barafra, lacagii dhan waa dhiibeen. Sidaas waa sharciga jiray. Laakiin cunugaan ma naqaano, waa lala baxay. Naagta iska baxaysa cunugeedii aw daawooyinkii, waraaqadihii lagu siiyey inay la baxdo ma jirto. Waa in maamulka iyo maamulka degmadaba iyo maamulka isbitaalkaba cunugaasi ninkaa leen ka rabaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Ilaah yidhaahdo waa berito iyo wararkii kusoo kordha maamul goboleedyada hadda kusii shiraya oo kusii biiray guddoomiye madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo hadda kusii biiray madaxweyneyaashii hore ee ahaa Madoobe Galmudug iyo Diini Dani Puntland ayaa waxaa kusii biiray maanta madaxweyne Waare, inkastuusa tegayn madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ninkaasoo nin dowladda Soomaaliya ka tirsan yahay uu yahay. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, CC camera brother way leedahay, laakiin CC camerada meesha lagu xaday iyo wallahi meesha warbixin kama hayo. Laakiin hadduu Ilaah yidhahdo waxaan toosin kugu xiri doonaa berito ama beridama hadday ii suurto gasho ciddii wiilka laga xaday ama aabihii wiilka dhalay inaan toosin kugu xiri doono isbitaalka iyakoo jooga ama iyakoo xaafadooda jooga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Horumar waxaan ii rajaynayaa dalkeena inuu horumar gaaro. Shacabka i daawanayana waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dad badanaa friends iga codsaday, insha Allah isku shaandheenaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenu waa horumar iyo dowladnimada nabada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.